Dadka keliya maanta cadow nagu ah ee ogolayn ka Warsangeli inuu meel qabsado, habeen walba ku haya Cerigaabaa la haystaa, maalintiina uu ku haya Warsangeli waa Puntland, baynu ka dhaqaaqi laanahay. Innagu tolkaa ma rabno, laakiin yow tolku hadduu xaasid noqdo oo laga dhaqaaqi waayo in la iska celiyaa jeclaa. Ogaadeen dahabkoodii baa lagu haystaa, buurahoodii gacanta la wada gelinaya, waa lagu heesaya. Waxaba 10,000 oo wiil baa halkaa la gelinaya, ilaa muuna mid ka soo laaban ama Cerigaaba waa la baabiinaya, cagta la marinaya. Isaaqna calfa maayo, buurihiisu aadaya, innaguna calfa mayno, waynu dul deganaa. Ama ardaa ha noqoto, ama dibqarax ha noqoto, ama dibqarax ha noqoto, ama masaga ha noqoto, ama jidiila ha noqoto, ama biyo guduud ha noqoto, meel walba. Marka inaad waxaa loo baahan yahay system iyo nidaam iyo kala dambeyn baa loo baahan yahay.
Jiro war jiro Jiro, aniga mid ani midaan kuu sheegaya, ani dagaal haddaan galo gurmud waa helayaa niyo. Gurmud la'aan ma yihi.
War hadday bay joogaan ba, hadday diyaarsan yihiin ba wiilasha ogaadeen.
Ma waxaan ka wadaa aniga kale iyo ogaadeen kale soo gurmanaya, taa ani dhibaato ma u qabo. Xabadda hadday meesha kasoo bilaabdato magarna dagaal waa la gelaya, laakiin aniga midaan ku haysta ninkaa laakiin aniga midaan ku haysta ninkaa maxaa waaye beelaha iimaanka muslimnimada waxay ugu fiican yihiin, iimaanka ugu fiican yihiin. Waxna lagu ammaano waxaa waaye dad sharaf leh oo iimaan leh aan nahay. War adiga 38 haddii lagu siiyo, toddoba waxaa loo qeybiyey dad kula dego. Ninkan 45 hadduu qaatay, wuxuu 45-ta keligiis muunu qaadanne, dadkuu la qaybsaday. Adiga markaa wax dhehaysid maxaa u dhahdaa? Aniga 31 waa liisiiyey, ani 31 la liisiiyey, iyaga 45 waa la kala qaybsaday. Baashaan banooni waaye. Odaygan daacuunna odaygaan ka shakisanahay waa ninka waa lasoo adeegsaday niyo. Ninkan iimaanku leeyahay been ma sheegaya maanta, wallahi bilaa waa ku qoslay niyo jiro
haa maanta
waa ka degay ninka, waa iga cararay, king waa iga cararay moogta.
Yaa sudaanku waa.
Wa Jiro, waa ku salaamayaa. Odaygeer maxaa ka khaldan? Video uu leeyahay baa arkay uu soo dhigay pagekiisa oo uu leeyahay khaatumadiina waan burburiyay, wax Maakhir la dhaana ma shaqaynaysa, wax waqooyi bari la dhaana ma shaqaynaysa.
War Cali War Cali Daacuun haddaa baratay, nima yar batiin. Cali Daacuun Siyaad Barre oo tiirar wadaadda ku xidhaya buu nafta u keenay. Siyaad Barre waa digtaatori, Siyaad Barre waa digtaatori. Weligii dhaqanka wuu leeyahay. Cali Daacuun ha la yaabinina, waa odaygeennii, waa oday jartankaas dulmiyeen. Markaa ninkaa daayayni Cali Daacuun, Cali Daacuun anigu waa wataa, laakiin maanta waxaan ka yaabay wuxuu yidhi odaygu inaan wax badan ogeen, Cerigaabana lagu dagaalami maayo. Cerigaaba ma oga miyaa in daradoo dhan ay usoo tafaxaydinayaanba gebigeeda rabaanba inay dhulka dhigaanba? Oday wax badan ma oga, xaqiiq alxaqiiq wax badan ma oga, alxaqiiq daadka hoos maraya, waana weynaaday odaygu, ma garatay? Marka odayga aanoo daaya, odaygu ha iska mucaarado, federaalkaynu ku dhex tuuraynaa, halkaas maaragtay baarlamaankaas meelahaasaanu ku tuuranaa dowladda dhexe. Marka dowladdaasaan leenahay meel lagaga xaseeya Cali Daacuun, Xamar buu ku fiican yahay Cali Daacuun, ma garatay? Waa iska Cali Daacuun waa xaseelanaa, meel baynu ku xaseelanaa, ma garatay? Odaygu waa soo jabay, waa halgamaa weeye, libaaxa nin cabsadana maaha, ma garatay? Harti oo Siyaad Barre oo dhan ka baqaya wuu u bareeray, ma garatay? Nin ciyaar ciyaara maaha.
Jiro anigu waxaan ku Jiro waxaan ku qoslay magarnay markuu dhaho, war adi maxaa iga rabtaa, hal xaywaana ku siiyey markuu dhaho qoslay.
Cali Daacuun labadiisina wuu dhacsaday, mogta.
Cali Daacuun, Cali Daacuun horta nin khatar waa, laakiin aniga waxaan u maleeyaa beekuma sheegaa nin raran waaye, hal meel uu raran yahay. Ninkan lacagtiisa jeebaa kusoo dhexaysa daabshilay lacagaa loogu soo shubaa u maleynaa ninkan. Marna hadda Dhulbahantuu kusoo horjeestay. Marka hore wuxuu dhihi jiray Dhulbaanta waxba igama gelin, dad waxaa waaye, dad fiican waaye, dad saana waaye. Kursi kuraasta markii laga qaybsanayo maaqiraas cuntaniyo, wallahi been ma sheegaan, saan u daawada ma garanaya. Warsangeli wax waa isu ogolaan waaye niyo. Dubeesh 10-aa la siiyey, inta kale Cumarna 18 uu qaatay, 16 ma ahayd, 16 uu qaatay. Kuwa yaryaraana wuxuu siiyey hal hal ama laba labuu siiyey, inta kalena asagaa isku shubaniyo. Ma faham? Sheeko la yaab leh waa wallahi, acuudu billah. Warniyo maamulaa la dhisaa meeshaan. Meesha waxaa ka weyn xildhibaano iyo waxa laisku haysto, waxaa ka fiican dhulkan laisku haysto magaranaya oo ku jiro muranka, lacagta iyo kheyrka soo gelaya magaranaya loo baahan yahay. Kheyrkaa markuu soo galo cid walba way arkayaan waxa imaan doono. Jidad waxaa laisku xirayaa ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Qorlugudaa laisku xirayaa.
Ma garanaysaa? Maamul badhan se hadda u egtahay uma ekaanayso. Jiidaa laga dhisaaya, isbitaalaa laga dhisaaya, gabadha yariistoo uur leh basaasi in loola ordo ma aha. Meel walba way shidmanayniyo dhibaatada. Laakiin waxaa waaye Soomaali wax isu ogoleynaa jirta. Kan kale kan kale u daawanaa ma ujeeda maamul Xasan Sheekhaa wata, kanaa lagu leeyahay, kana nabadii nololaa wata. War madaxweynaha wax qabtaan marka hore ala arko. Nin waxaa lagu qabsadaa wuxuu asaga samaynayo. Ma fahanti? Ninkan hadduu la leeyahay Xasan Sheekh uu ku hoos jiraa, danteena maanta Xasan Sheekhay ku hoos jirtaa. Been ma sheegaya aniga. Anuu nin ogaadeen oo Ceergaabo ka soo jeeda, danteeda Xasan Sheekhay ku jirtaa. Ninka maamulku dhisaayo maanta asaga waaye. Wuxuu rabana si aniga igu daneysanayo, asagana ugu daneysanayo. Maamul hadduu dhisto wuu dhistay. Hadduu Jamaalna noqdo, magaranaya, madaxweyne uu nabadii nolol yahay, wuxuu qabta le la arkaya. Nabadii nolol nin lagu cayni karmaa, nin walba meeluu ka imaado. Shalayba haaf Dhulbahantaa hadda oo dowladda rabto waxay ka Somaliland ay u shaqayni jireen iyo Puntland, cid ku caynaysana ma leh. Ma fahanta? Ninka wuxuu sameeyey magaranaya, nin waxaa ku jaaj garayn kartaa wuxuu sameynaya nin actionkiisa, magaranaya, qofka actionkiisa lay ku jaaj garayn kartaa. Ninkan hadduu meesha Jamaal noqdo, wallahi waxaan ka faraxsanahay male, caalamka dhanuuna wada geenayaa. Ma fahanta? Hadduu ninkaana soo baxana, ninkaan firdhiyan baxana, ninkaan firdhiyan. Ma fahanta? Waa ka dega mayga niyo.
Thank you inaad mahadsantahay. War soo dhawaada ragga gadaal ka yimiyo. Ma inagu waa inaynu system iyo nidaam helo dalka iyo dadka lagu difaaco. Waxa loo baahan yahana waa dhismayaal in meeshan dhulka la dhiso, caafimaad. Waxaa loo baahan yahay waddooyinka in la isku xiro ilaa iyo Kililka, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Laasqoray. Waxana way ka wen yihiin waxyaabahan hadda aynu inagu doondoonayna ama raadinayno. Marka dadku xilkan iyo kursigan wax ka weyn bay dadkan u socdaan, ma garatay? Marka Soomaaliyana colaad bay iska gashay. Maantana waxa xaasiska isku ah oo looga dhex faa'iidaystay, ama Daarood ha noqotee, oo mid walba meel ugu xidhan yahay, waa iyaga inay is arkeen oo maaragtay nin walbaba dantiisa eeganayo. Marka waxaasoo dhan baa laga soo horjeedaa. Dadku waa isku wada dan, hadday Daarood Ismaaciil noqoto iyo hadday noqoto Soomaali Maxamedba. Marka innaga mar walba dadka danteenna iyo guryaheenna iyo arrimaheenna aanu maaragtay isku danta nahay baynu garananaa. Marka dad intaa aqoon baa jira oo afxumo maahana wax kale aan aqoon, irbadna dhuun ma geliyaan, afkuna waa dheer yahay. Marka ne waxa u baahannahay system iyo nidaam aynu dalka iyo ummadda ku difaacno, dagaal lagu galo ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu dagaalamee baa loo baahan yahay. Looma baahnaa in aanu maanta oo dhan iska daba wareegno xildhibaan iyo wax yaroo maalaya wax ka soo socda baa ka weynayo. Ogaadinka nimanka halkaa deganay, Sanaag deganay, dahabkooda lagu haysto, waxaan kuri dhulkooda lagu haysto, waxaan kuri dhulkoodii lagu baadagadanayo, in la gaadho oo waxaan kuri loo yimaado oo waxaan kuri difaac iyo maamul uu helo isagu leeyahay, waxna ka noqon karo, waxna ka leeyahay, ma garata? Marka waxaasoo dhan way soo socdaan, waxaasoo dhan waa la wada tegayaa insha Allah. Meeshan waa public weeye, meeshan ka warrami kari mayno.
Warjiirow Walla warjiirow, wallaahi waxa hadda ka hadasha haddii dad walba ay ka hadli lahaayeen, magaranaya, dhibaatadaa mayn dhici lahayd. Nin walba waxa waaye jeebkiisu fiirsanaya, shaqsinimo in adeerkiisu wataa. War danta guud a laga hadlo. Wallaahi anigu waa kugu raacsan. Hadda wax walbaa dhahda magarana, saasaan wax u fiiriyaa. War maamulkaa dhismo, war dadka qeyrka aa gaaro, war dadka ciidamada aa gaarto, war dhulka ala dhig. Intaa le maalin walba ka murmaa. Wallaahi bilaahi qol walbaan fuulo, magaranaya, meel walbaan fuulo. Markaan arko war aniga tanaan ka dhashay, reerahaana ahay, war yaa anise waxay waa la yaabaa niyo. Waxa waa caqli 6 saac, waa waxa waa laga guuray. 91kii dad baa Soomaaliya dowladda ku burburtay.
Wareere Jiirow. Riyoore.
Ah.
War waydii salaamay.
Ka qaadan.
War maxaa la hayaa?
War magaraadkii baa.
War waa garaadku waa shareer badan yahay. Reer Khaatumaan iminka waxaa weeye sidooda u dhaqmayaa. Maxaad haysaa?
Magari kobagii baa horigo.
War reerkaasu sa u dhaqmaan baan iminka u dhaqmayaa. Waalidan ka war doonayaa. Maxaad haysaa?
Oo wadaadkiina bawaalidii uu ku biira.
May maqlaysaa?
Ah.
Sanadka la joogo wadaadku wabiin buu noqonayaa, ma garat?
Igu warbacadaysaa.
Ilaa loo kala tegay maa kuri dhinacyadaa la is haystaa.
Dee waxaa waad haysataa soo maaha adiga?
Maya, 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 war anigu dee waxaanaad ka sheekaynaysaan wax ka weyn baa ii muuqdo. Weli mucaaradkii baan halkii baan taaganay anigu.
Waa garta.
Inaad calankii hore siitay soo ma aragtid?
Aa.
Inaadeer aniga meel baad iigu soo hagaagaysaan. Waxaan leeyahay dadka yarara meesha yaacyaacaya iyagana caqli lahayn baan anigu tan qoriga u qaatay, ma garat?
Horta dagaal horta Dagaalka geri combo dagaalka ma galaayo. Celigaaba meel ma ku hubsana, ma baabiinaa oo nuclear ma la dhacnaa oo hadhow aan iska daba nimaadne mise wax rabta taladeeda xaggee u socotaan adigu?
Horta cerigaa Jiirow, cerigaa wayay kuu muuqanin. Horta salaada aynu meel wada xidhanno de. Halkaa markay u tukada halkaasay u tukanaysaa.
Maya de waaba loo wada xidhan yahay be.
Rag midba meel u tukanaya, sidee bay dagaal u wada geli karaan? Rag midba marka kacayo, midba siduu doono yeelayo, rag mowqif loo tala labaa dagaalka wada gala, soo maa? Haddaynu nahay reer Khaatumo, asaasiga Khaatumo khiyaali baa inoo yimi, soo maa imika?
May, nooma iman.
Ya, khiyaali baa inoo yimi. Runtana mar kalaa la arki doonaa.
Wallahi nooma iman.
Koley waxaan u malaynayaa 2 bilood ama muddo 3 bilood iminka waxaan lahaa war arrinku saa kuma habboona. Khaatumo waa laba oo waa Khaatumadii hore ee dhisnayd ee taagnayd ee wasiirada lahayd, baarlamaanka lahayd, madaxweynaha lahayd, maxkamadaha lahayd, ciidanka lahayd, militariga iyo booliska iyo magaranaysa. Midna waa mid odaheedii wadata oo inoo timi oo magac kale sidatay. Jirow, saddex qodob isma qabato. Hadalkana haddaan xaqiiqada laga sheegin waxbaa dedan, ma garat garaad? Ma maqlaysaa?
Waa si fiican, si fiican garaad, sida waa ku maqlaa garaad, clear.
Garaad, waxaan diiday calankan saddexda jeer u dhaawacmay, kii igu xigay wuu dhintay isagoo madaxa ku duuban. Magicii Khaatumo waxa weeya Messi ha ahaado ama Khaatumo ha ahaado, godka raggii u galay, carruurtoodii maanta waxa weeye agoonta yihiin, qaar naafada yihiin. Muddo dhowr iyo toban sano ka hor ragan anigu waxa weeye saa u dul taagnaa baa jirtay. Khaatumadan cusub iyo dadkan iminka kowsaday ayaa tihiin baan u malaynayaa, ayaa erayaanu ka wada qornay. Inaadeer, wixii loo soo dhintay haddii la yidhaahdo waxaa lagu bedelayaa fikir markaa yimi oon laga fiirsan oo aan la rogrogin oo talo markaa taagana wax la wada leeyahay, weel ku wada jira, in dub looga fadhiisto, dhaqan iyo siyaasi iyo askari iyo ilmaha agoonkaa iyo hooyada wiilkeeda weydaba, taasay ahayd talo la badiyo. Laakiin dad meel kale ka soo waxa weeye hangagaaray yaanu wax walba u bedelaynaa. Inaadeer, taasu anigu waa ka soo horjeedaa. Khaatumo iyo dowladda halkaa ka taagan mucaarad kuma ahayn, laakiin mucaaradnimadu waxay timi wixii la wada lahaa markii lagu takrifalay. Warkada ayuun baanu leenahay iminkana dad wax qaloocinaya ma nihin. Markaa inaadeer, anigu calankaygii horaan sitaa, dhigina maayo, dhabarku ii saarnaanayaa. Heesaha aan sitaa waxa weeye kuwii hore ee calankii SCC oo aan anigayganu qaybtood curiyey. Inaadeer, annaga carabi noolama iman maayo, tii la isku fahmayey baanu haynay. SSC waa siraado, sareediya waa tigaad, samaaniya waa barwaaqo, sinaaniya waa cadaalad, sokeeyiya waa walaalo, sinaba uma kala tegaynaa. Alla wada seerma weydo, alla wada saban barwaaqo ka yeel SCC dhammaanteed kuwaasaanu lahayn annagu. Inaadeer, ciidanku markuu gaadhiga fuulayo, afarta heesood ee lagu heegan galo ee lagu fuulo afartaba anaa lahaa, ma garat? Ma maqlaysaa, Jirow?
Wargaraado markaa dhamaysto waxayna ku weydiiyaan rabaa.
Haa, waa ku maqlaa garaad.
Afarta heesood ee gaadhiga